Keenan maanta aynu kaga arrinsanayno dib u eegista tallaalka, fulinta tallaalka heer qaran ee 2025-ka, dibna loogu qorsheynayo tallaalka ama howlgalka kale soo socda sanadkan 2026-ka. Kolley 2025-ka waxaynu galnay juhdiyo aada u badan.
Waxaan si gaara wasaaradda, weliba managementka ama wasaaradda maamulka ugu hambalyeynayna dee dhiigga cusub iyo dardargelinta ay la garab taagnaayeen, ay hoggaanka ugu ahaayeen in dib loo habeeyo nidaamkaas tallaalka.
Waa soo marteen masaafada bariga idinka xigta dhulka noocaasa. Anigu tallaalko keliyaata ku ekaan maayo, idinku tallaalko keliyaata maanta u fakaraysa. Sidee tallaalkeennii hore u qabsoomay sanadkii hore, sidaynu ka dambeeya soo socdana ugu diyaar garownaa wey qorshihiina u weyn. Laakiin waxaan leeyahay, war caafimaadka intaa leeg iyo deegaanka intaa leeg iyo gobollada inta gobolka intaa leeg caafimaadkiisu, waddooyinku way adag yihiin, dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Intaasoo dhan bay idinkay mas'uuliyad idinka saaran tahay, maadaama bahdii caafimaadkaa tihiin.
Kulankani wuxuu inoo socon doonaa muddo 3 cisho haddii Ilaha yidhaahdo. Ujeeddadiisa ugu weynna waxa weeye inaynu dib-eegis ku samayno shaqadii aynu soo qabanay sanadkii 2025 ee khuseysay ka hortagga xanuunada faafa ee guddiga u ahaa tallaalkii shaqadii aynu ka soo qabannay. Waxaa kaloo ujeeddada labaad ay tahay inaynu qorshayno oo dejinno qorshaha 2026 oo ah sanadka soo socda haddii la yidhaahdo. Runtii waxaan rajaynayaa muddada aynu joogno halkan inaynu wax badan dib u eegi doono, awooddana saari doono waxyaabihii naga soo khaldamay 2024, dhammaan qaladaadkii dhacay 2024 ee ku saabsanaa tallaaladii aynu bixinay, kaambeynadii aynu samaynay, dhaqaalihii badnaa ee naga baxay, wacyigelinta aynu samaynay, dhammaan dib baynu u daawan doonaa, dib baynu u review garayn doonaa. Taasi waxay keenaysaa dhammaan weaknesseskii aynu sanadkaa shaqadeyna ku jiray inaynu daadna dib u saxno, innagoo kuwaa saxnay in haddii Ilaha yidhaahdo sanadka cusub aynu u diyaar garownay biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa in wax badan wax fiican ka soo baxaan. Waxaan idinku dardaarayaa muddada aynu joogno inaad tuujisaan maskaxihiina, aragtidiina xor u noqotaan, qaladaadkii ama weaknesseskii naga dhacay. Shaqo waliba waxay leedahay weakness ka yimaada. Caqabadihii inaga hor yimid aynu halkan ku falanqayno, tuujinno inagoo aragtideenna iyo maskaxdeennuba midaysan tahay, dabadeedna haddii Ilaha yidhahda wax ka soo saarno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.